Shacabkiyaa matashaan, shacabkina waxaa ku matashaan wax allaale wixii dowladdaas ay qabanaydo in idinka anagana wakiil nooga tihiin. Sidee ku dhacday inaad tiraahdaan xildhibaanadiina kamaana warqabin barnaamijkan ee wasaaradda maaliyadda la imaaday, kamaanan warqabin, oo barnaamijkii waxaa weye barnaamij ku dhex tuuroo noqday? Sidee macquulgal ku noqda maadaama annaga idinka wakiil aa naga aheedeen? Taasee suurtagal ku noqotay. Midda kaloo canshuurta usoo laabto, kolley waddan walba wuxuu leeyahay qaab uu canshuur ku qaado. Waddan walba qaab canshuur uu ku qaado uu leeyahay. Ka Soomaali ahaanna waxaan nahay waddanka ugu yar oo maanta canshuurta ugu yar bixiyo qaabka dijitaalka ah. Saasoo ay tahayna doodo badanaa ka imaada. Doodahaas badan iyo waxyaabahaas sidee suurtagal ku noqonaysaa in annagii canshuurtii nagala qaaday oo canshuurtii annaga aan bixinay haddana ay la dhaho waxay maraydaa waddooyin kaleeto, aysan suurtagal ahayn in ay ku dhacdo baashi, idinkiioo dowladdii ah inaadna sida uga hadashaan? Sidee waxaa isu keenaysaa maadaama shacabkii ay aaminaan dowladdii? Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Magacaygu waa Cali Cabdi Axmed, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho. Su-aasheedu waxay ku socotaa Xildhibaan Cali Mahdi, waxayna leedahay: xildhibaane, waxaa ka tirsan tahay guddigaas oo maamul mas-uul ka ah ganacsiga iyo kii, sidee ku suurta gashay xukuumadda inay iskaga dhawaaqdo arrintaas oo kii ah oo 5%-iga ah? Haddii ay ku dhawaaqdayna, maxaa tallaabo ah oo aa ka qaadeen? Waana mahadsantaha.
Magacayga waa Qaasim Cabdille, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho. Su-aashayda waxay ku socotaa weriye hore Maxamed Ibraahim Macalimow. Hadda waxaa ka mid tahay Golaha Shacabka. Sidee wasiir maaliyadeed uu ku soo saari karaa sharci uu shacabka Soomaaliyeed canshuur kaga qaadayo, iyadoo Golaha Shacabka ay matalaan shacabka aysan soo marin xeerkaas? Golaha Shacabkasi weli ayaga oo ansixinin, siday dhaqangal ku noqon karaa xeerkan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba masalku ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Horta cashuurta waa u baahnayn baan leeyahay anigu, haddaanu nahay Soomaaliya ama shacabka baan nahay, aada iyo aad baan ugu baahnayn, waayo waana lala soo daahay. Midda kale, shalayto anigu iib baan sameeyey, anaa wax iibsanayey. Dukaan ayaa waxaan ka gatay 160, waxa layga gooyey $7.5 baa layga jaray. Haddana waxaan tegay meel nootaayo ah, waxaa layga jaray $12. Waxay ahayd $10 bay ahayd, $2 waa cashuurtii yaa waa layga jaray. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladdeena sharafta iyo xildhibaanadaba in loo sameeyo dhalinyarada iskoolada iyo dhakhtarada intaba bilaashna looga dhigo, wadooyinkana naloo sameeyo. Asalaamu calaykum.
Nuur Jaamac iyo Maxamuud Jaamac, ana waqti koobayay, iyo Cali Cabdi oo Muqdisho University ka socda. Kolley su-aalahoodu sibay isku saameynayaan. Nuur isagu wuxuu yidhi, sidee bay macquul u tahay inaydan ka warqabin haddaa guddigii la kulanteen? Horta saan hore u sheegayba, waddanku waa federal system waaye. Cashuuraha ay dadkaasu ka cabanayaan waa kuwana waa kuwo lagaga qaado oo aan sharci ahayn dekedda, kuwana waa kuwa marka gobollada ay aadayaan weeye, oo cashuur lama dhihi karo. Waxa weeye waa isbaaro shaar wadata oo kale. Markaan la kulanay gawaarida gobollada u baxaysa, qaar qeyb way ogol yihiin oo cashuurtii hore ee gobolku qaadan jiray oo $188 way ogol yihiin, laakiin waxay noo sheegay inay diidan yihiin inay jiraan gobollada gawaaridu markay aadayaan in lacag laga qaado 250 iyo lacag kaloo $80. Waa midaas. Midaana dee annagu haddaysan shacabku soo qaylin ma ogaan karno. Sharcina maaha inay bixiyaanna maaha, baarlamaankana waa kasoo baxaysaa. Midda kale oo ah Maxamuud, waa intaasoo kale. Ma kama idin warqabin wasiirku? Horta xukuumaddu waxa ay soo saarayso wax sharci ka dhalan kara oo dakhli ururin ah ma soo saari karto. Waa aniga hore u sheegay, iyadu waxay cuskatay xeerkii lambar 2984-tii. Xeerkaasuna wuxuu leeyahay waxaa la cashuuri karaa 5%, waxaa laga qaadi karaa keenidda badeecadda, ganacsiga jumlada ah iyo qaansheegadka hoteelada iyo warshadaha. Waa afartaa shay waay.
Xukuumadda marka waxaa laga rabaa haddii ay xeerka sharciga qaadanaysona inay waajib ku noqoto afartaas oo miskiinka danyarta ah aan laga qaadin cashuurta. Laakiin haddii miskiinka danyarka cashuurta laga qaadaya, cashuurta waxay noqonaysaa annaga sharci dejiyaal baa nahay, waa sharci darray noqonaysaa. Xeerka iyadu xukuumaddu cuskatay un baa laga qaadi karaa. Waxaan u malaynayaa Cali Cabdi waxaa ku jira wax tallaaba ama qaadeen. Tallaabada waa qaadnay oo annaga kolley laanta fulinta iyo xukuumadda iyo baarlamaanku waa kala duwan yahay. Annaga cabashada markaa maqalnay baarlamaanka geynay doodiisii, haddana way socotaa, qaraarna waa laga soo saari doonaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta golaha baarlamaanka sharci la horkeena ilaa hadda ma jiro oo ay ansixiyeen. Sida horey loo sheegay, xukuumaddu waxyaabaha qaarkood iyagaa samaysta. Xeer nidaamiye ayaa waxaa jiray uu soo saaray wasiirka Decembertii lasoo dhaafay. Xeer nidaamiyena waa garan kartaan, waa jaban yahay. Sababtoo marka arrin shacabka taabanaysa la rabo waxay ahayd inay xukuumadda soo marsiiyaan oo hindis sharciyeed laga dhigo oo golaha wasiiradu ay soo maraan, kadibna baarlamaanka la keeno, laga doodo waxaan ma qaadmi karaan, sidee u qaadmi karaan. Laakiin in cashuur la bixiyo waxay soo bilaabatay xilligii maaragtay, waad ogtihiin wasiir Bayle aada uga hadli jiray adduunka in nala ka qaado oo maaragtay hay'adaha lacagta adduunka iyo World Bankiga iyo inay naga qaadaan maaragtay deymihii nasaarnaa. Waxaa ku xirnaa inaan cashuur qaadno, inaan isku filnaano, inaan waxaas samayno, waxyaabo badan, masuq maasuqa la yareeyo. Weli wixii la rabay lama gaarin oo masuq maasuq waa sidiisii. Mushkiladaha Soomaaliya taaganna waxa way tahay qofka waa la is yaqaanaa, dadku waa is og yihiin. Shalow daris kula ahaa, iskuul kula dhiganayay, maanta laga dhigayaa berri shaqo yar loo dhiibaa maaliyadeed, isagoo daara dhisanaya arkaysaa. Marka taas waxay muujinaysaa in meeshaas masuq maasuq uu ka jiro. Haddee masuq maasuqna ma baqarsano, adduunkiyaa maaragtay na haysta. Waxaan u baahannahay marka annaga inaan dib isugu noqonno sharcigaas. Marka uu wasiirku uu soo xigtay sharcigaa hore ee ay ahayd, waxay ahayd in sharcigaas la bedelo. Haddana xalay waxaad arkayseen golaha wasiirada inay shir yeesheen shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanku waa ka hadlayeen. Hadda waxay go'aamiyeen in sidii ganacsatada laftooda ay soo jeediyeen in wax badan culayskii la yareeyey, meelo badan oo ay wax ku leexanayeen maaragtay laga joojiyey oo lacagahaas hadda ay toos ugu dhici doonaan. Waxay dhaheen single treasury account oo ah weel mida oo ay leedahay dowladda oo dhan. Laakiin dee waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Soomaaliya dal kala tegay, waa sida hadda uu Shaatax sheegay Daliil. Waxa ugu horeeya waxa waa in la dhiso kalsoonidii, in la dhiso oo dowlad goboleedyada iyo dowladdu ay is aaminaan, farqiyada u dhexeeya siyaasadeed ay ka heshiiyaan. Markaasaa waxaa iman kara in waxa jira si saxa looga wada hadlo. Horey waxaa loo sameeyey waxa la yidhahdo fiscal federalism oo Soomaaliya habkeeda maaliyadda muddaa laga shaqeynaya. Laakiin waxaasoo dhan inay hirgalaan waxaa ka muhiimsan waxa socda. Waxaad arkaysaa bariis laga soo dejiyey ama bur laga soo dejiyey Boosaaso inuu imaanayo Jowhar, oo marka Muqdisho laga qaado iyo marka laga soo qaado halkaas inuu halkaas raqiis yahay. Waxaa keenaya marka inaysan jirin tariifooyin u degsan oo laisku wada og yahay oo maaragtay dadka Soomaaliyeed si islamid u saameynaya. Marka maamuladii khilaafka siyaasadeed sii jirana wuxuu keenay inaan maaragtay wixii socdo o dhan ay joogsadaan. Laakiin waxaan rajaynayaa waxaan ma hirgelayaan mase ma hirgeli doonaan, ma dhaqan galayaan. Waa already qayb ka mida waaba hirgashay oo hadda waa maaragtay waa la bilaabay, laakiin waa wax uun sii socon doono oo si tartiiba. Ani ta ugu muhiimsan inta badan xoogga ma saaro cashuur ma la qaadayo, ma la qaadayo. Cashuur qofkii ka go'do in laga qaado, kuwa masaakiintana la kaalmeeyo aan aaminsanahay. Laakiin waxaa iiga muhiimsan meeshay aadaysa inay noqoto gacan ammaana. Dadkan waxa baabi'iyey waa masuq maasuq. Haddii masuq maasuqaas lala diriro oo dalkan maaragtay wixiisa sax ay noqdaan, isku filnaashaan gaaraynaa, sidan ahaan ka wanaagsanaanaynaa. Dhibaatadana haysa waa masuq maasuq, mana hayso cashuur diidid iyo cashuur doonisna ma hayso.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Runtii hadaayan waan ka tegayo markii aan dareennay culeyska cashuur aruurintan, habdhaqanka dadka cashuurta aruurinayo. Kow, waxaan fadhi la yeelanay guddoomiyihii gobolka. Wuxuu markaa aan la wadaagnay fikirka iyo culeyska meesha ka jiro iyo dareenka bulshada. Wuxuu noo casuumay guddoomiyaasha degmooyinka.
Uu yiri nimankaasa degmooyinka jooga inaan bal kulan la qaato, dareenka iyagana hala ogeysiiyo. Gudoomiyaasha degmooyinka markaan la kulanay, runtii iyagiyaa culeys saariya. Culeyska saaran waxa uu yahay dowladdii federaalka culeys ku hayso oo guddoomiyihii degmada cidda xadgudubka sameyneyso oo wasaaradda maaliyadda kuwa cashuurta u aruuriyo oo xadgudubka sameynaya lama hadli karo. Tan labaad, waxaad dareemeysaa shirkadaha qaarkood cashuurta aruurinayo ama rag xildhibaana wax ku leh ama rag waxaa wax ku leh dowladda oo mas-uuliyiin kale ka ah oo ilaalinayo oo aan lala hadli karin. Marka degmadii ma ilaali karto oo culeyskaas dhinacaas gobolka wuxuu ka haysta dhinaca federaalka. Dowladda federaalka iyagana waa raadeen wasaaradda maaliyadda iyo inaan la kulano shirkadaha cashuurta qaada naftirkooda aan aragno, ilaa hadda noomay suurtoobin. Waxaa kaloo qorshaha hadda noogu jiray oo wiigii hore aan soo dhaafnay naga baaqday guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka oo aan ka dalbanay kulan, iyagana ay maaragtaa intay naga ogolaadeen haddana ay suurtoobi waaye. Guddiga ganacsiga tacliimaada ku jira iyagana waa noo qorshaysnaa inaan kulan la qaadano, inaan marka baarlamaanka aan guddiyada baarlamaanka iyo guddoonkaba aan kulamo la qaadano oo dowladda executive-ka ah oo hooshaa wado in baarlamaanka uu wax ka qabto, wixii qalad ahna laga saxo, wixii markaa wanaagna lagu taageero. Marka anaga runtii dareenka shacabka aan soo gaaray ayaa waxaan ka sameynaynaa waxaa la yirahdo qareebid iyo maaragta inaan u sameyno galaangal ku aadan sidii culeyska loogu yareen lahaa ama dareenka bulshada looga jawaabi lahaa. Meesha ugu habboon wax ka jawaabi kartane aan markaa aan kulan ka dalbano oo aan la kulano. Marka weli kulamada aan la yeelan mas-uuliyiinta dowladda waa noo wada maqan yihiin, baarlamaan wada sugaynaa oo ku aadan sidii arrimahan wax loogu qaban lahaa.
Bismillaah, magacayga waa Sahre Cabdi Maxamed. Waxaan ku hadli doonaa afka hooyooyinka Soomaaliyeed maadaama dadka kale ay meelaha buuxiyeen. Waxaan rabaa, waxaa barnaamijka waalka waxaa la dhahaa hal qof dooro, laakiin waa jabi rabaa, laba qofaa rabaa inuu doorto maadaama afka hooyooyinku hadlayo uuna saameyneysa canshuurtan. Midka koowaad, Maamo Xirsiyo oo afka ganacsatada meesha ku fadhida, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaydana waxay tahay, maamo, inta wareysigaaga socdo waxaa ka dhawaajisa annaga ganacsatada dood ma qabno. Yes, ganacsatadiina dood ma qabtiin. Degada canshuurta waa la fududeeyey, laakiin anoo gasa caanaa doonaayo ama xabadii ayaa doonaayo, maarjigaaga markaa lacagta ku tuuraayo inaa idhahdid dee canshuuraa ku saarana dhiib, waxaa u arkaa in owlba ganacsatada Soomaaliyeed meel meele u kala xirneed, ayadoo owlba dhiig miirtana lagu haayay, in haddanana la sameeyo in la dhaho canshuurtaana ku saaran, intaan waxbaa kaaga gatay, intaan kaleetana aday ku saarantahay dhiib. Maadaama adiga degada lagaaga soo fududeeyey oo ganacsatadii ahayd oo dowladda ay ka dhawaajisay inay waxyaabo badan ay fududeed doonta, ina ani i saartid oo bulshadii rayidka ah, waxaan isleeyahay walba wadankan sharci toosa ma lahayn oo shacabka iyo dowladda isku xiraayo, marka qoloba meela u xiran. Taas waxaan weydiinayaa, ma tahay marka maadaama adinka aasaas u dhawaaqdeen, haddana dumarkii Soomaaliyeed oo wadankan dhibaato badan soo maray aa ogtahay, ma ka turjumaysaa inaad qayb ka tihiin canshuurtan inaysan wado saxa aysan marin? Sababtee taa ani maarjigaagaa ku duuray, inay dowladda gaaraysana war uma haayo, inay meel kale maraysana war ma u haayo. Waxaa tiri kasoo qaad bilmasalan $10 wax kaaga gatay, $2 ku saaran canshuurta dowladda, waa bixi, marjigaagaa ku tuuray, dowladda ma lahan, adaa iskale privacy waaye, adeena kaa jaraysaa dowladda canshuurta maadaama si ay digital ee u jarayso canshuurta. Ma taha marka marhabaabinta ama ka faa'iidaysiga bulshada ama kicinta bulshada inaad qayb ka tihiin ganacsatadiina? Taas adaan ku weydiina. Midda kaleeto aan rabo inaan weydiiyo Xildhibaan Mahdi waxay tahay, xildhibaane, sidee ku suurto gashay in wadankan hadda burbur kasoo dhalana? Ani waxaan kamid ah dadkii burburka ku dhashay, haddana ku dhalaayo oo rabo in aad jil badan bal wixii aani soo arkay inaan wax ka bedela rabo. See ku suurto gashay maadaama hadda aan isleenahay xoogaa waa soo kabateen oo meel dhexa wasada ahaa maraysiin ama intaa kufteena xoogaa kor u kacdeen, marka isleeyahay see ku suurto gashay in wasiir maaliyaed intuu sharci dejiyo uu dhaho canshuurtaana saaray ganacsiga, ganacsatada aan saaray ama ganacsiga wadanka soo galayaa saaray? See ku suurto gashay adinku xildhibaane in waxaan laga fadhiisto, debate laga sameeyo, doodo laga sameeyo, bulshada inay saameynaysa la fiiriyo? See ku suurto gashay inuu wasiir intuu iska soo hadla ama sharci soo dejiyo? Waa ogolnahay inaan canshuur dhiibna. Hadda Talaadadii saddex meelaa wax ka gada rabay.
Hal meelaa wax ka gatay, inta kale waa ka tegay. Meesha ugu yarna $2.84 aa layga qaatay meesha aan wax ka gatay oo maarjigiisa aa ku tuuray. Dood maana qabin, waxba maana weydiin, waxaan wax la dejiyo oo la hirgelin rabo waaye. Laakiin ma lagu dhisaa iskuulaad? Ma lagu dhisaa wadooyin? Ma heli doonaa caafimaad free ah ama 5% ah? Korontadan ninka u xiran tahay oo bishii 60, 30, 40 igu keenayso, $10, 15 ma laga qaadi doonaa anoo raaxaysanayo mukeefiya adduunya daara rabo? Waa mahadsantihin. Su-aasha laba su-aalaa qabaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cumar Cabdulla Cadow. Waxaan salaamayaa xildhibaanada membarka fadhiyo iyo bahda Media Bilan. Runtii waa gabdho sharaf badan, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hore u socda. Intaas kadib waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Xildhibaan Mahdi. Mudan xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay in canshuurta ay tahay sharci daro. Annagu dabcan waxaan nahay dad Soomaaliyeed, qofka muwaadinka ahna waxaa ku waajib ah inuu canshuur bixiyo. Dabcan tusaale, hadda saddex wiilaan nahay, shaahan soo cabnay, lacag $6 waaye saddexda koob. Lacagtana dul fuushay oo VAT 5 percentage-ka ah waa 30 senti. Maadaama dalkeenu uu soo kabasho ku jiro, dowladduna dabcan ay waxa wado dadaal iyo soo kabasho, haddii bulshadu aysan dhiibin canshuurta ay ku waajibtay, sidee dowladdeena ay u hana qaadaysaa? Waxaa kaloo aan la soconaa in xildhibaanadu mar dhow ay kororsadeen mushaar. Mushaarkaas cirka kama imaado oo dadkaa laga qaadaa bulshada Soomaaliyeed. Marka su-aashii intaasoo kusoo goa, aada umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin. Magacaygu waa Zaynab Ciid Ibraahim, waxaan ka socdaa Jaamacadda Muqdisho, qeybta journalismka. Su-aashaydu waxay si toosa u abaareysaa kalsooni darrada ka jirta ee u dhaxaysa dowladda iyo shacabka. Waxaan weydiinayaa Xildhibaan Shaatax, anigoo haddaan tusaale isku soo qaato ardayad ah, waalidkay iga soo dhiibayeen min dugsi hoose ilaa iyo heerkaan taaganahay, wixii aan u baahnaa iga soo dhiibayeen, dowladdu wax ay garab istaag aanan ka haysanin. Dowladda iyadoo jirto dadka musuq maasuqa sameynayay, cashuuraha la qaadayo iyo kharashaadka dadka laga qaadayo hortayada ku cunayay, fasahaad ku jiray, lacagta la dhacayay dadka, iyadoo aynan dowladdu la xisaabtamin, na horkeenin, kalsoonideeda aynan dhisin, aynan soo celinin, kasii daran haddana aan nahay dadka uu culaysku ku dul dhacayo. Oo xalay oo kale saddex meeradood oo kala duwan baan galay, saddexdaba cashuur baan dhiibay, anigoonan dowladdu shaqanaysiinin, aanan kana haysanin wax faa'iido ah. Dowladdu iyadoo ku guuldaraysatay inay maamusho cidda cashuurta la saarayo, cidda aanan la saaraynin, aynan ku qasbin ganacsatada wixii ay saartay oo ay maamul darra ka jirto, iyadoona na horkeenin cashuurihii hore aan dhiibnay halka ay mareen iyo cidda marin habaabinta ku samaysay la xisaabtankeedii, siday rabtaa inaan kalsooni labaad ku qaadno oon cashuur labaad u siino? Maxaad samaysaan ood ku rabtaan inaad kusoo celisaan kalsoonidii? Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdinuur Cabdiqaadir. Waxaan ahay madaxa qorsheynta iyo cilmi baarista naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal Xildhibaan Macalimow. Su-aashaas oo ah, canshuurta marka la qaadayo waxaa loo qaadaa in dadka wax loogu qabto ama shacabka in wax loogu qabto. Ma xuma in canshuur la qaado, xaddigay noqoto ha la ekaato, laakiin su-aasheedu waxay tahay, maxaa badiil ah oo shacabkii usoo laabanaya haddii uusan haysan waxbarasho free ah, isbitaal free ah, koronto free ah, transportation free ah, wax kasta adigu aa iska bixinaysid? Maxaa aniga faa'iida ayoon qabaa haddii dowladdu canshuur iga qaado, ama 5% ha iga qaado ama 1% ha iga qaado ama 100% ha iga qaado? Waa isku mid, because of wax badiilaya ma soo laabanaya. Waddada maraya waa dhiiqo, caafimaadkaygu mataqaanaa meel ma saarna, waxbarashadeedu free ma aha, aniga dhan waxaan ku suganahay xaalad adigu isbixi ah. Marka maxaa shacabka faa'iida ay ugu jirta canshuurta, maadaama idinku aad tihiin wakiiladii shacabka? Aada umahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaali haddaan nahay annaga sideedaba waxaa la yidhaahdaa amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal. Dowladda hadday amar soo saarto, diidmo ma kalihin, laakiin waxaan ka leenahay wada hadal inaan niraahno sidaan ku habboono, inaan tala ka dhiibano, laakiin go-aanka dowladda iskale. Canshuurta waa la bixin jiray, laakiin hadda waa la sii badiyey. Mideeda kaleeta hadda waa la faahfaahiyey canshuurta.
Waxaa loo faahfaahiyey dadka ganacsatada ah. Hadda hooyada shaaha gadanaysa oo kale merchant ma isticmaasho. Waxaa laga yaabaa koobkeeda shaaha ah EVC inay ku qaadato. Waxaa la yidhi EVC canshuur ma ka go-eyso, sida hadda lasoo dhejiyey oo aan meelaha ku arkaayo. Haddaan ganacsatana waxaa naloo soo gudbiyey merchant ku merchant EVC ka dir, merchantiba haddaa u dirtid waxa waaye merchantigaas canshuuraa ka go-eyso. Marka qofka marka canshuurta la saarayo, qofka bixinaayo waxaa la rabaa inuu fiiriyo nambarka uu ku diraayo. Nambarka uu ku diraayo hadduu aragyo nambarka shaahuu cabiyey, merchantiyaa lasoo hoos dhigay, sida hadda wiilkaas oo sheegay, waa xisaabiyey, $6 la iga qaaday uu yiri. Sax waaye. Haddii marka adiga merchant lacagtii aa ku diraysid, canshuurtaas merchantigaa laga goosanaa, adiga ma lagu weydiinayo. Ganacsigaas ayaa laga xisaabtamaa, automatically waxaa ka goosanayo bangigaa goosanayo. Bangiga markuu goosto si marka qofka merchantiga iska leh, anigoo kale maqaayadaan fadhiyaa, dadaa iga cunteeyey, boonadii aan usoo jaray, VATkii aan kusoo qoray, canshuurtii aan kusoo qoray, waa u keenay lacagtaas. Merchant haddaana lagu ridin ee EVC lagu rido, waxa waaye qalad waaye. Dad waxaa jira marka aanba rabinba dowladda inay taagnaato ama wadankaba dowladba aanan ka rabin, waxay sameynayaan qalalaasay sameynayaan. Marka shacabka waxaa la rabaa horta in la fahansiiyo. Cidda fahansiinaysana runtii dowladda waaye, annaga ma nihin. Dowladda waxaa laga rabaa inay sameyso barnaamijyo ay dadka ku fahansiinaysa canshuurta. Ninka gadanaayo raashiinka gadanaayo, markuu dukaanka inta yimaado lacag $10 ah oo ku adeegayo oo merchant oo ku duura, uu og yahay inuu merchant wax ku gadanayo, ninka merchantiga iska leh VATka wuxuu saaraa, canshuurta wuxuu saaraa ninkan hadda raashinka $10ka ooga gatay. Haddii uusan saarin, asiga ma la weydiinayo, lacagtaas meeshaas kusoo dhacday ayaa automatically jarmayso. Marka si asiga uusan damage usoo gaarin ganacsigiisa, wuxuu sameynaa kii wax ka gadanayo VATka saaraa. Marka dadka inay xisaabtamaan waa annaga hadda dowladeenna shacabkeenna ma taageerto. Shacabka adduunka waxa waaye waxay kala leeyihiin dabaqa koowaad, dabaqa labaad, dabaqa saddexaad. Runtii annaga kulli isku wada dabaqaan wada fuulanahay. Kan oo masaakiinka oo tuugsanayo maanta wuxuu soo helay $20 oo soo helay, dukaanuu yimid, wuxuu rabaa caaw ilmihiisa adeeg inuu uga gato. Ninkii dukaanka wuxuu leeyahay merchant ku tur. Asi wuu ku qasban yahay inuu yidhaahdo merchant ku tuur, markee merchantigan lacag kastoo ku dhacdo waa laga sii jaraa. Maadaama laga sii jaraa, asina wuxuu isleeyahay ha khasaarin, ninkan canshuurta ka qaado. Laakiin dowladdaa la rabaa inay xad u kala samayso, inay ma aragtay tiraahdo yuu ku hagaagaa merchantiga laftirkeed, in la yiraahdo yaa merchant qaadan karo xisaabtaas merchantiga yaa ganacsigiisa xoog u soconaa. Marka ma u malaynaye qof aanan canshuurtaas si toos u bixinaynin inay adiga kaa qaadayso. EVC canshuur malahan sida la sheegay, merchantiga keliya waay waxaa hadda la canshuuraayo. Marka qofka ha iska fiiriyo dukaamanka, mana la fiirin karo dukaankii asiga. Adiga lacagaa wadataa, dukaankii aa wax ka gadanaysaa. Marka meeshuu ku dhaho iigu rid lacagta meeshaan, adig ku qasban tahay, shacbaa tahay, inaad ku ridid. Marka arrintaas weli waxaan leeyahay dowladdan waxaan u baahannahay inay soo kala dhigdhigto yay canshuurta ku waajibtaa oo laga qaada iyaynan ku waajibin. Sidaan hore u sheegay, canshuurta waxay ku waajibtaa qof kasta oo register ah oo shatiga ganacsiga haysto oo dukaan furan joogo ama maqaayad furan joogo, dekeda ha looga soo qaado haddii la rabo, laakiin isagaas canshuurta waxaa lagula xisaabtamo. Balse qof miskiin ah oo cambuulo meel ku gadaayo ama shaah meel ku gadaayo, aniga xirsiy ahaan ma qabo inuu canshuur bixiyo, lianna aan la siinaynin asigana waxuu canshuurtaas ku bixiyo, iskoolkiisa ilmihiisa in laga bixiyo, hooyada haddii ay dhasho ilmaheeda in isbitaal Banaadir oo kaleeto ay kusoo dhasho oo lacag laga qaadaynin, adeega dowladda inay timaado, adeega dadweynahana la heli karaa.
Waxaan isleeyahay hortay VAT-ka ama value added tax horta in lagu wareersan yahay oo dadku su-aalaha nuxurkooda arkayay iyay ku waajibtaa. Horta waxay ku waajibtaa waa qofka wax gadanaya gacanta ugu dambaysa. Wadamada horumarayna inta badan hadda waa la saaray ama GST baa la yidhaahdaa, waa saleska, dhaqdhaqaaq kastoo sales baa la saaraa. Cumar Cali wuxuu yidhi, xildhibaane, cashuurtan la qaadayo oo hadda layga soo qaaday si mushaaharaadka lagu kordhiyo, shaqaalaha lagu bixiyo iyo dakhligu kor ugu kaco, maxaad u tiri waa sharci darro? Dabcan waxaa u malaynayaa doodayda si fiican u fahmin. Waxaan iri waxaa la rabaa guddoomisada laftirkeeda iyo guddoomiyaha bulshada rayidka ah iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed. Horta waxaan ka hadlayno annaga waxaan nahay baarlamaan sharci dejiyaal baan nahay. Dakhli kasta oo la qaadayo ama tariifo kasta oo la qaadayo waa inuu baarlamaanku ansixiyo. Cashuuraha dalka laga qaadona tariifadii waagii hore la ansixiyey baa lagu qaadaa. Tan hadda ah iibka 5% oo xukuumaddu ay tiri waa qaadaynaa, yaa laga qaadayaa? Waxaan oran lahaa miidiyada iyo saxaafadda laftirkeedu inay shacabka tusto qodobka ay soo daliishatay xukuumaddu. Guddoomisadana waxaan leeyahay qodobka laftirkeeda inaad ganacsatada la wadaagto waye. Waa sharciga xeer lambar 2 1984. Wuxuu leeyahay cashuurtan 5%-ka ah oo xukuumadduna ay hadda tiri waa hirgelinaynaa waxay ku waajibtaa buu yidhi. Kow, keenidda badeecada, waa dadka badeecada soo dejiya. Labo, ganacsiga jumlada ah, qofkii ganacsi jumlada ah soo iibsanaya. Saddex, qaansheegadka hoteelada. Afar, iyo warshadaha wax soo saarka. Afartaas wixii aan ka ahayn oo laga qaado, ilo xukuumaddu waxay tiri sharcigaasaan daliishanaynaa, waa sharci darro. Taas wey meesha aan ka leeyahay.
Maxaa marka idin qorshaa?
Annaga marka waxaa noo qorshaa gunaanadkayga, dee dabcan doodii baarlamaankii la taallaa, baarlamaankuna qaraar rasmi ah uu ka soo saaraya oo ah xeerkan ay hadda xukuumaddu ay tiri waa ku qaadaynaa, ay in dib u habeyn loogu soo sameeyo oo baarlamaanka la keeno sida uu xildhibaan Macalin uu sheegay, oo dib loo fiiriyo, dib eegis loo keeno, iyo dee dooda baarlamaanka markay dhammaato inaanu qaraar ka soo saarno wixii aan sharci ahayna inaan rahno sharci maaha, wixii sharcina inay sharci yihiin. Tan marka GST-ga oo hadda la soo saaray waxaan rabaa waa inii diri karaa inta laga qaadi karo oo ay soo daliishatay xukuumaddu un keliya unbaa laga qaadi karaa. Laakiin qofka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ganacsatada yararka ah ama caafimaadka ama maxaa la yidhaha iskuullada, waxaa waajib kuma ah. Waa sharciga ay tiri xukuumaddu waa ku qaadaynaa, waana waxa weeye qodobkiisa koowaad, sharci xeer lambar 2 1984, waa ka helaysaan.
Aad iyo aad. Horta sideedaba cashuur marka la qaadayo micnaheeda waxay tahay in dadka lagu celiyo, wadooyinka lagu dhiso uu ka hadlay, caafimaadka lagu sameeyo. Annaga horta xaqiiqatan marka laga hadlayo baarlamaanka, baarlamaan shacabka toos u matalo oo shacabku ay soo doorteen oo shacabku ay la xisaabtamayaan maaha. Waa ogtihiin baarlamaankeenna siduu ku yimid. Wax walba sidii ay saxda ahayd ay horta ku yimaadeen ma jiro. Qofka haddii maanta Soomaalida fursad ay heli lahaayeen, qofka iyaga ay rabaan ay soo doortaan, waa la xisaabtami kari lahaayeen, macluumaad ka badanay maaragta heli lahaayeen. Dadka hadda lagu sheegaya lagu leeyahay kambaniyaalay leeyihiin ama shirkado oo ganacsi leeyihiin oo ama shirkado cashuurta ururiya, waa xildhibaan aniga ila mid ah oo adiga maaragtay dowladdii idin dhexeeyo oo awooddiisa maaragtay xildhibaannimo uga faa'iidaysanaya iyo saameyntiisa inuu maaragtay uu galaangal u yeeshay in shirkad uu samaysto, shaqaalo uu samaysto oo uu lacag soo qaado oo una xaqna u lahayn. Marka waxay u baahan tahay baarlamaanku laftiisu ilka ma laha oo waa jiraa baarlamaan ahaan u jiraa. Waad ogtihiin maaragtay mararka qaarkood dadka siyaasadda iyo xaaladda si aadaa ula socotaan, macnaha qofka in la yeelo maaha. Waxaan ku soconnaa marka wadadii dhismaheenna waxay tahay in baarlamaanku shaqadiisa uu qof walba shilin walba meesha uu ku baxayo horta inuu sharciyeeyo oo sharcigaa dejiyo. Marka labaadna inuu haddana dabagal ku sameeyo oo uu shaafalateeyo oo uu u kuurgalo mid qarsoon iyo mid maaragtay banaanka talintaba inuu baaris ku sameeyo oo banaanka la keeno oo waxaan qaldan ee dadkan maaragtay laga qaadayo iyo meesha la geynayo In la saxo markaas kadib maaragtay dowladnimadeenu ay hagaagi lahayd. Laakiin hadda waad ogtihiin, cashuurtana laka qaado, korontadana la saaro, xataa cidna kala hadlaysa male. Maanta korontada laga hadlaaya, korontada ugu qaalisan maaragtay adduunkan joognaa, dowlad dhehaysa male. Marka hore intaan la gaarinba waxaan maaragtay intee ku keentay qiimahan, sidaa ku keentay, adduunku waa la xisaabiya. Xataa kirada guryaha la isku xisaabiyaa. Guryaha Xamar waa ogtihiin maanta qaaligeeda meeshuu maraya, dadka muwaadiniinta sida dhibaatada ay qabaan, guryaha la iibinayo, dhulka wixii la doonaa la iska sameeya. Marka waxaasoo dhan waxaa dhacay dowlad la-aanteeni dhacday ayaa maaragtay keentay wax walba inay gacmaha ka baxaan. Dal walba kirada guryaha iyo waxaasoo dhan waa la go'aamiyaa. Marka annaga waxaan ku jirnaa soo kabasho. Haddee Roomana maalin lama dhisin. Dal maaragtay burburay, daaraha naga burburay waa dhisan karnaa, laakiin qalbiyada baaba'ay, waxa dhan oo maaragtay niyaddeena baaba'day lama soo celi karo. Waqti dheer waxay u baahan tahay qof meel dheer ku dhacay oo xanuunsaday aan nahay, si tartiib tartiiban u soo kabto. Annaga iyo Tahliil waxaan kusoo gaarnay ayadoo waxbarashadu ay lacag la-aan tahay, oo aniga maaragtay hooyadii cashuur laga qaado, laakiin aniga aan iskuulka iska tago maaragtay leyle. Weliba qasab waxaa la dhihi jiray iskuullada qasab waaye, hooyadaa waxaa la leeyahay ma yimid, ribooda la siinaya, iskuulka la isku qasbaya. Haddana iskuul dadkii aan iskuul haysan meeqaa qiyaas Soomaaliyeed oo maanta Xamar kaliya joogta oo aan waxbarasho haysan? Marka Ilaahay dalkeena maaragtay noo badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa annagu hadda waaba khasaarnay, kuwa nagu xiga ee maaragtay jiilalka dambe inuu Ilaahay u fududeeyo oo dalkan dowlad uu noqdo.
Horta runtii siduu hadda Macalimuus sheegay, waxaan la wada soconnaa annaga markii dowladdan lasoo doortay, prime ministerka la magacaabay, fadhi aan la qaadan. Waxa ugu horreeya aan kala hadalna waxay ahayd, prime minister, sanadka ugu horeeya kalsoonida shacabka soo celiya. Maxaa yeelay doorashadii dalka ka dhacday, qaabkii u dhacday iyo qaabkii laysku doortay, runtii waxay ahayd qaab aanan ahayn wax dadku markaas raalli ka yihiin. Dad xaq u leh inay tartamaan ayaa loo diiday, dad xaq u leh inay mataqaan xildhibaan noqdaana loo diiday. Marka dhibaatada ka dhacday, qaabka loo soo dhisay xildhibaanada iyo kalsooni daro badan oo markaa bulshada ka dhex muuqatay, dowladda waxaan kula talinay inay marka ugu horeysaba halkaasan ay ka shaqeeyaan, balse runtii ma aysan dhicin taa. See marka loo soo celin karaa kalsoonida? Markaana waxay ku imaanaysaa marka waa in horta ay jirtaa waxa la yiraahdo daahfurnaan, lacagta soo xarootay in la ogyahay, khaasatan weliba inuu jiraa website intaad gashid aad arki kartid dowladda meeqa lacag soo xarootay, intee xaggee wax ku baxeen, see wax u baxeen. Waa wax xaq loo leeyahay oo aan marnaba aan ku jirin shaki ku jirin oo dowladda loogu baahan yahay. Daahfurnaantaas waxay ku imaan kartaa in kalsoonida ay dhismataa iyo wixii markaa dadka ay baxshaan in wax jid xaq lagu qabto. Labo, in ciddii markaa ku xadgudubto tallaabo laga qaado oo ku sameyso wax musuq maasuq ah ama isdabamarin sameyso, inay cadda in tallaabo laga qaado oo isla xisaabtan uu markaa uu jiro. Tan saddexaad oo ah in xogta la heli karo oo aysan ahayn xog qarsoon, dhaqaalaha soo galay dowladda iyo siduu u baxay inay tahay mid cad oo la wada arki karo. Taana waxay keeni kartaa in dadka ay ku kalsoonaadaan waxa ay bixinayaan inay ku helaan serviceka. Tan ugu dambeysa oo ah howlaha dowladda ay qabanayso, oo taana baarlamaanka uu shaqo ku leeyahay, soo bandhigayso mashaariicda soo bandhigayso, taana waxay noqonaysaa marka in laga fiiriyo maxaa dadka priority u ah oo tixgelin u ah in oo marka lagu qabto dhaqaalaha dalka soo galay, ama cashuurta ha ka yimaado ama deeqa ha ku yimaado. Taana markaas ay noqotay in markaas lagu address gareeyo meeshii markaas dadku ay dareemayeen inay baahi badan ay ka jirto. Bulshareedka waxa keliya aan markaa aan qaban karna waxay tahay markii la diyaarinayo prioritygaasne inaan xaqiijino in dadka codkooda la maqlo oo baahidooda la ogaado, dabagalna aan ku sameyno isla xisaabtankaas iyo daahfurnaanta dowladda loogu baahan yahay. Intaa ayaana kalsoonida isleeyahay waa lagu soo celi karaa.
Wahagaag, intaas ayaan kusoo koobeynaa doodan oo soo qaban qaabisa Bilan Media, oo ah warbaahin ay si gaar ah uga howlgalaan haween Soomaaliyeed, iyadoo kaashanaysa bahda Dalsan Media Group. Doodani ma ahan doodii ugu horeysay, sidoo kale ma noqon doonto doodii ugu dambeysay ee loo soo bandhigo bulshada si weydiimaha ay qabaan ay ugu soo gudbiyaan madaxda, anagoo mar walba ku saleyn doona mawduuca markaasi taagan ee bulshadu ay u baahan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, martida, daawadayaasha iyo sidoo kale bahda Jasiira.